Muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha, haddii uu maaragta code penalaha, qaanuunka maxaa la xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hooska iyo dowlad kale oo socdaana oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qaran la yidhaahda. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Waxaa qofka na maagmaagayo ama na daandaansanayo waa Etoobiya. Etoobiyada maanta joogtana la mid maaha wixii sagaashanaadkii ka horreysay maaha. Sagaashanaadkii waa kala dhowran jirnay, waa is ilaalin jirnay, waa taxadirkeenaan qabnay. Ayaamahan 90 wixii ka dambeeyey, burburkii ka bacdi, taxadir ma jiro. Dhexda inay degan tahay, qalbiga inaga degan tahay. Baydhabo ay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kastay joogaan, maaha banaanka nooga imaan mayso, waana dhex fadhiyaan. Marka xukuumadda inay ka firto waa arrintaas si aan u qaabilnaa. Internationally markaan fiirino, garsoorka maxaa u beegan? Waxaan idhahnaa caalamkan oo nagu ayidaya waxaa weeyaan gobolka Waqooyi Galbeed waa part and parcel, yani waa meel ka mid ah dalka Soomaaliyeed, waana nagu ayidaa oo Soomaaliya ma kala qaybsanto, midnimadeeda lama taaban karo ilaa aakhiri, dastuurkaa sheegay, wax kastaa sheegaya. Laakiin anaka xukuumad ahaan ama dowlad ahaan, waa maxay saameynta aan ku leenahay dalkan? Annagaa leh, annaka naga tirsan tahay, saameynta aan ku leenahay maxay tahay? Waa maxay waxyaaba aan kula talin karno xukuumadda iyo magaciisa madaxda hoggaanka ah inay tallaabooyinka qaadaan? Masalan, haddaan ka soo qaadno, masalan dastuurkeena qodobo badanaa sheegaya marta in marta la siin karo dhulka, la kireyn karo, marta concessionka la bixin karo, kulli waa ku yaalaan. Ayagoo la fiirinayo turaada ahayd, maxaa la dhahay, meeshii Berbera way ka qayb gashay Etoobiya, 19% baa laga siiyey. Hadda xiga waa mar labaad, mar koowaad maaha, tan ugub maaha, horey u gashay, haddana waa ku jirtaa. Saaxiib waa kula ahayn, waa ku leeyahay. Hadday saaxiib la tahay, waa og tahay dastuurkeena wax ku yaalla, mayna soo weydiisato. Waa la kireyn karaa, balse qodobka 43aad baa sheegaya. Waa la siin karaa, xaq waa u leeyahay marta access si daris ahaan, daris wanaag lagu samayn karo. Laakiin an waxaan u arkaa bareer kuma aqoonsanin, xoogan kaga qaadan, xaggaan u baxaa inay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed ma aha marka in marta aan maskax shiil samayno arrintaas aan u qaabil lahayn, ayadoo aan mashakil aan jirin, aan dhibaato la geysanaynin, inaan marta la sameeyo. Laakiin muwaadiniin ahaan maxaan samayn karaa haddii maanta Jawaari uu madaxweyne isagoo ah shaqo hayo oo gobonimada Soomaaliyeed dhinaca u bixiyo? Maxaa tallaabada laga qaadi lahaa waa maxay? Madaxweynaha masalan waxaa ka mid ah muwaadin kasta, laakiin ka bilow madaxweynaha, haddii uu maaragta code penalaha, qaanuunka maxaa la xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hooska iyo dowlad kale oo socdaana oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qaran la yidhaahda. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Siyaasiyiinta maantana hogaaminaya waxaa maanta oo kale ku waajib ah inay si fiican u dhegaystaan shacbiga, maadaama ayaga ayna mataleen, baarlamaan ha ahaadaan, xukuumad ha ahaato, ama hay-adaha kale oo hoggaanka noo haya ahaadeen. Gobonimada Soomaaliya ayaa lagu talaxtay. Waa maxay gobonimada? Aan isweydiino. Gobonimada waa awoodo. Saddex hay-adood baa awood u leh inay arrimaha gobonimada ka taliyaan. Mase waxaa weeyaan laanta sharci dejinta. Marka laanta sharci la sheegayo, sharci dejinta ma iska tiraa, laakiin haddii oo warka buuxa loo sheego, waxaa weeyaan awoodda gobonimada sharci dejinta iyo awoodda gobonimada fulinta iyo awoodda gobonimada garsoorka. Haddaba aan isweydiino, mid walba maxaa ku beegan? Marka maxaa u beegan shacbi ahaan u sheegi karnaa annaga saasay dhalatay aan dhihi karnaa, xildhibaanada ha noqdaan, xukuumadda wasiirada ha noqdaan, golaha wasiirada ha noqoto, ama ha noqoto garsoorka iyo isu duwaha qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha shaqadiisa waxaa ka mid ah, saddexda xil uu leeyahay madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu isu duwo saddexdan hay-adood. Waayo wixii ay go'aanka ay gaaraan baarlamaanka, sharciga asagaa loo diraa inuu meel mariyo. Wixii golaha wasiir ay gaaraan asagaa loo diraa inuu meel mariyo. Wixii garsoorka uu rabo saasoo kale asagaa loo diraa. Marka saas daraaddeed waxaa waaye xilka oo xilkiisa ka mid ah ka sokow maarata matalaada gobonimada iyo haddii la ku horooyahay isu duwidda saddexdan hay-adood waa lagama maarmaan. Hadda maalin dhaweyd bisha 2deeda baarlamaankan wuxuu soo saaray sharci, golaha wasiirada waxay soo saareen sharci.
Marka labada waxaad moodaa xoogaa yar inay isduwid u baahnaayeen, waayo wuxuu sharci haddii oo isin initiative baarlamaanka uu qaato, xaq bay u leeyihin dastuuriyan, waxaa la yidhahdaa mashruuc sharci baa la yidhahdaa. Marka kalena waxay ka timaadaa proposalka, wuxuu ka yimaadaa xukuumadda. Markaas waxaa weeyaan marsuum sharci iyo mashruuc sharci la kala yidhahdaa. Laakiin hadda labadaba isku ujeedo waayo, isku wax bay sheegayaan, ma midaysna, laakiin oo waxaa weeyaan isduwid oo socon ma jirto. Marka taa inaan ku waanin aan idhaahno in laga maarmaan ay tahay isu duwaha qaranka inuu isu duwo arrintaan iyagan martaa ay tallaabo isku mid noqoto waa laga maarmaan. Waa tada koowaad oo la bixin karayo ay ila tahay. Midda kale, xukuumadda yani afkaar badan bay haystaa, siyaabo badan ay wax u qaatay, tabarteeda ayadaa og, waxay qaadi karto ayadaa taqaana.
Muuse 32 sano asaga iyo ragga la socday oo guddiga ictiraaf raadinta Somaliland waxay intaa raadinayeen buundadaas yarta ah iyo bointigaasay raadinayeen. Markay gacanta ku dhigana Etoobiya la aaday. Ismaaciil wuu ka hoos guuray, Xasanna waa laga hoos guuray. Horta heshiiska waxay Etoobiya ugu dhiiratay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh baa wuxuu qiray inay Somaliland dal madax bannaan ahayd. Somaliland hadda waxay helaysaa saaxiib difaaco oo baddan la siiyey no free lunch, hub baa la siinayaa. Etoobiya waxay ka difaacaysaa wax alla wixii Somaliland cadow ku ah, waxayna haysataa mandate ay ku difaaci karto oo saxiixeed leh. Annaga waana kan qodobadaan wadanaa intaan hadal furmin ka hor. Horta madaxweynuhu waa inuu qiraa inaan annagu dal madax bannaan oo 60kii xorriyad qaatay 26 June xuduudihiisi leh inaynu nahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka warwareegay, wuxuu yidhi Ismaaciil baa dhex galay, waa laisku raftay. Ismaaciil baa yidhi Muuse anaa damaanad qaaday. Ismaaciil baa yidhi Muuse anaa damaanad qaaday, heshiiskaan saxiix. Heshiiska waxaa ku hoos lifaaqnaa in Somaliland dal ay ahayd madax bannaan, madaxweynihii Soomaaliya inuu qiro. Kow, waxaa ku hoos lifaaqan in dowladday rabto heshiis la geli karto. Labo, in hubkay rabto ay soo dejisan karto, maalgashi caalami qaadan karto. Waxaasoo dhan madaxweynihii seexay, damaanadii Ismaaciil Cumar Geelle waa ku seexay oo madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddaba meeshay sirta ka qurantay oo arrinta ku xumaatay, Muuse 32 sano asaga iyo raggii la socday oo guddiga ictiraaf raadinta Somaliland waxay intaa raadinayeen buundadaas yarta ah iyo bointigaasay raadinayeen. Markay gacanta ku dhigana Etoobiya la aaday. Ismaaciil wuu ka hoos guuray, Xasanna waa laga hoos guuray. Horta heshiiska waxay Etoobiya ugu dhiiratay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh baa wuxuu qiray inay Somaliland dal madax bannaan ahayd, heshiis geli karto, hub la soo degi karto, cidday doontana raaci karto. Taasaa horta keentay. Haddii hadda World Bank la aado, ICJ iyo maxkamadaha adduunka iyo meelaha adduunka la aado iyo Qaramada Midoobay, warqadaasaa hor taallo. Horta inaan taas ogaana rabnaa. Midda maanta maxaa yaallo maanta? In maanta ay ku dhiratay Etoobiya taliyaasha ciidanka, taliyaha ciidanka Birhanu Jula iyo Nuux Taane inay isu yimaadaan oo iskaashi military halkaa uu ka dhaco. Waxaan leenahay arrin waxaa weye wax badan laga soo shaqeeyey oo soo socotay ahayd. Arrintuna way ka weyn tahay geopolitiga Geeska Afrika ma ahan. Somaliland hadda waxay helaysaa saaxiib difaaco oo baddan la siiyey no free lunch, hub baa la siinayaa. Etoobiya waxay ka difaacaysaa wax alla wixii Somaliland cadow ku ah, waxayna haysataa mandate ay ku difaaci karto oo saxiixeed leh. Haddaba yaa is haysta marka? Yaa haysto? Waxa is haysta waxaa weeye nimanka Daaroodka la yidhaahdo iyo Isaaqa, qabiilka Daaroodka la yidhahdo iyo Isaaqa oo dhulka dhexeeya. Cidda hortaagan ictiraafka Somaliland ee hortaagan ee ishayaan qabiilin isu hayaanna waa annaga. Maxaa marka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay? Marka Muuse Biixi markii looga baxay damaanadii, ballantii ninkii seedigii uu ballamay la baxay, baa waxaa dhacday in Muuse Ismaaciil Cumar Geelle howlihiisii uu bilaabo sidii Farmaajo waagii uu biidhiijiyey oo salka dhulka ugu dhuftay, Saadaqjal u adeegsaday oo markuu 2 sano doorasho ku darsaday, in uu wasiirkii gaashaandhigga oo Ciise ahaa telefoon kula soo hadlay, Iscasil yidhahdo, in beesha Ciise uu kiciyo, in beesha Samaroon uu kiciyo, in beesha Samaroon uu kiciyo. Waxaasoo dhan ba horta ka shaqeeyey. Arrintu marka way ka guda weyn tahay waxaan annagu rabnay, waxaan jecelnahay. Bointigaana waa nagala helay. Waxaan leeyahay marka odayaarta meesha ku jirto, waxa qofkii neceb iyo qofkii aan jeclaynbo, arrintu way naga weyn tahay. Waana wax adduunkana siyaasadu laisma amaahiye, bointi baa la kala gaaraa. Bointiga haddii laga helana waa laga guulaystay. Waxaan leenahay marka nimankii meeshaa tegey, annaga waxaana gabay maadaama aanan haysan labadii sano lasoo dhaafay haddaan Daarood nahay ra-iisul wasaare active ah oo wax Daarood ka maqan aan garanayn oo waxba aan kala ogeyn, oo madaxweynuhu wuxuu iska qaadanayey barnaamijkii somalismka, wixii oo dhan annaga beerka allaad nagala dhacay, waa nagula tuntay. Etoobiya annagu abaal bay nagu leedahay. Gobollada koonfureed dhan Etoobiya joogto, dhiigooday noo bixisaa, argagixisay nagala dagaalantaa. Maanta magaalooyinka aniga degaan ahaan degaankan ka imid, Etoobiya gacanta ku hayso toddobada degmabo, Etoobiya gacanta ku hayso amniga, siyaasadda, argagixisla dagaalanka, wax oo dhan. Baydhabo ayadaa gacanta ku hayso oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay inuu Lafta Gareen leef leefo. Jowhar, Xudur ayadaa gacanta ku hayso. Meesha la yidhaha maxay ahayd, Beledweyne ayadaa gacanta ku hayso.